Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon, so you never miss any new updates, 'cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone.
Hadda waxaan leenahay walaalkan Caliyow, wanaagga ka shaqeeyow, Alla wadka kaa dambaysiiye.
Cali Bilic Samaad ma bilaalaatay oo loo bishay waa wareegtaa kursiga nimba waa uuhe igi Cali Bunow waanu dhan waa wareegtaa kursiga nimba waa uuhe igi Cali Bunow waanu dhan.
Gabanaha wuxuu sheegay hadal culus, Cowlyahan oo hadalka aad u dhegeyso. Wuxuu yidhi lacag baan ku maqnahay, waxaana ka bilaabi Dhadhaab, magaalada Dhadhaab waan keeni, laami baan keeni, Libooyo iyo Dhadhaab meesha u dhaxayso cadaawad nabadgelyo la'aanaa ka jirtee, taasaan ka tashanayna. Macnaha waxaa weeye haddaad nabadda xasilisaan laamigaa ma kala goynayo. Hadalka soo saas ma ahayn.
Kurka Cali Bunow maalinka doorate, deriskiyo deegaankuba way diirsadeen. Kurka Cali Bunow maalinka doorate, deriskiyo deegaankuba way diirsadeen. Deeqsinimaanayn dad ma wadi kare, dumarkiyo carruurtii daryeel bay heleen. Deeqsinimaanayn dad ma wadi kare, dumarkiyo carruurtii daryeel bay heleen. Dunta shacabka Cali baa u daacado, dugsiyada waxbarashana deeq buu ka dhigi. Danta shacabka Cali baa u daacado, dugsiyada waxbarashana deeq buu ka dhigi.
Cali Bile Samaad nabilaalaatay oo loo bisha waa wareegta kursiga nimba waa igi Cali Bunow waanu dhan. Waa wareegta kursiga nimba waa igi Cali Bunow waanu dhan. Waa wareegta kursiga nimba waa igi Cali Bunow waanu dhan. Waa wareegta kursiga nimba waa igi Cali Bunow waanu. Waa wareegta kursiga nimba waa Bunow waanu dhaanteenaya.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa anoo afka Cawlyahan, adiga iyo marti sharafkaada oo dhan waan isku qabtay. Sababtaa MP-ganaga wuu fadhiyaa, deputy-gii wuu joogaa, speaker-kii wuu joogaa, baarlamaankii way fadhiyaan, dowladda hoose chief officer-gii way joogaan, way joogaan, dadkii aan soo doorannay dhammaantooda way joogaan. Waxaan kugu soo dhoweynay afka Cawlyahanka anoo ku hadlayo, adiga iyo Cawlyahan walaalnimo ma ogi inay cadaawad idiin dhexaynin. Cawlyahan soo run maaho? Berigii Xuseen Mindhaliyo la soo doortay ee wasiirkii uu noqday oo Cabdiqaadir Xasanna uu baarlamaanka Gaarisa North kaga jiray, yaa nin la yidhaaho Lukolool oo PC ah yaa tuwaa sameeyey. Dhadhaab buu ka bilaabay, Liboyuu soo maray, Faafi buu soo maray, Gaarisaan marnay, Madoogaashaan ku hoyanay. Carruurtii ardadii madariisada oo ninka Sheekh Cabdiwahaab la yidhaaho uu maamulahayey yaa u heeseen subaxdii markaan quraacannay. Heestoodii baan rabaa inaan soo sheego maanta. Masal, waxay dhaheen: "Walaalkay Xuseenow, wanaagga ka shaqeeyow, Allow wadka kaa dambaysii." Hadda waxaan leenahay: walaalkan Caliyow, wanaagga ka shaqeeyow, Allow wadka kaa dambaysii. Annaka haddaan nahay Cawlyahan, waxaan kaa sugaynaa waxgallo. Haddaan wax kaa weynana waaban kuu sheego, waxaan ku yidhi waan ku cadaabaynaa. Awowgii lugubkana waaba soo dayahayo, muxuu rabaa? Ama cadaawaddanada kabtaa ma dhaafayso.
Your Excellency Governor, xareed maalin walba dhul ma taallo, you are here today. Waa kuu mahadnaqaynaa, aad baan kuugu mahadnaqaynaa. DC-yaal aan dhalnay baad noo dooratay, Lagdheera iyo Dhadhaab. Wasiirraa joogaan, PS-yaa joogaan, directoryaal baa jiraan, wax badanna waa kaa sugaynaa. Intaa waan kaaga mahadnaqaynaa. Ballanqaadkaada ah waddada laameyda waa waxa keliya een magdhow u qaadan karno dhibaatadii dhulkan ku dhacday qaxootiga markuu imaaday. Waxa keli ee magdhow noo noqon karo, ku hilmaami karno wixii nagu dhacay, waa waddadaa in laami looga. War soo sidaa ma hareer Dhadhaabow? Gaaris iyo Libooyo oo laami ka dhigto keliya magdhow noqon karta.
Laakiin haddana waxaan kuu ballan qaadaynaa inaan dowladda dhisayno, aan la soconayno, lugaha aanan u gelaynin, aan ilaalinayno. Tafadal, be free.
Qorka gabayga ugaamiskiyo ereyga suugaanta, hadba meeshii lagu aadiyuu dhabu abbaraaye. Ujeeddada tilmaantiyo halkuu ereygu darayo, Caliyow ilays baa tihiyo lama iloobaane. Soomaalida idaylkeed markaan wada ilaalaynay, ammaantaada oo kale lawa aadmigo idile. Ammaantaada oo kale lawa aadmigo idile. Aqoon-yahan indheer garad ahoo caqilaa tahaye. Aqoon-yahan indheer garad ahoo caqilaa tahaye.
Usha maalintaad qabatay een amarka ku dhiibnay, adeegu dadweynuhu rabee abid ku taamayay, laga oonbaxyo waxaa la helay aayatin wacaane.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxda iyo dadweynaha maanta meeshan iskugu imaadeen oo na soo dhoweeyeen. Aad baad u mahadsantihiin. Qoraxda way kulushahay, waktigana wuu gaaban yahay, anigina kuma dheereynayay. Waxaan idinku imaannay inaan idin soo salaanno, inaan idin soo ziyaaranno, inaan Dhadhaab maanta ku sugnaanno oon iswaraysanno. Meeshan waxay ku sugan tahayna waan ogaanay. Annaka dowlad haddii aan nahnay, hadda sanad baan dhammaysanay. Waktiga ayadee waxaan xilka ugu weyn iska saarnay dadkeenna inuu midoobo. Dad walaal baan nahnay, weliba isku degin eh, dad walaala waxaa jira kala fog. Ninka walaalkeen oo maanta Itoobiya jiro, walaal waa nahay, laakiin islama degenin. Annaka walaal sokeeyo oo weliba wada degan baan nahay. Ilaa nasiib darro, 50-kii sane lasoo dhaafay dadkeenna waa loo kala sheekeeyey. Dembigaana madax waxaa iskale madaxda, ayagoo si xun wax ku doonanayaan, ayagoo dadkii wax xun tusaayaan, ayagoo hunguri xun hayo, dadkeenni waa la istusay, been baana loo kala sheegay. Ninka Dhadhaab joogo, ninka Balambala joogo, waxaa laga yaabaa 80 inuu gaaro isagoo arkin uu meesha uun ku geeriyoodo. Wuxuu warka hayaa male, wixii looga soo sheego muu maqli. Waxaan rabaa madaxda, wixii Ilaahay idiin qoray waad helaysiin, wax idinka reebi karana ma leh. Inay si xun iyo waxba ku doonin dalkan iyo dadkan fidmi inayna dhex dhigin, dadkan inay niyo fiican u hayaan walaalahood oo meel ka fog jiraan, oo dadkan qalbigiisa iyo maskaxdiisa iyo fikraddiisa aan la hadlaynin. Waad ogtihiin campaign markii lagu jiray, anigana meesha waa imaado, waa idiin sheegay. Wixii laga dhaadhiciyey waxay ahayd Cali governor hadduu noqdo ciddan way baabiin, ciddan Ilaahay baa baabiin karaa. Dowladdana dowlad dad lagu dhibay ma noqonayso. Haddaan isku dayana ciddan waxaan ka goyn kara male, ilaa niyad fiican, walaalnimo, waxaan ku kordhin karo aan ku kordhiyo, waxaan u heli karin oo ciddan bannaan aan ka maro, wax xumaato oo dowladdeeda ka soo gaara ma jirto. Hadday ka tegi weyso, adduunka markuu fiicnaa dowladda wixii u khalweeyey oo ishaaradeeda arkay Cawliyaanku ahaabo. Waan idiin sheegi siday ku dhacday. 49 sano oo lasoo dhaafay, annaka qaxooti baan ahayna waxaan u cararnay Soomaaliya. Aabbahay Allah u raxmaday wuxuu u weynaa ciidamada shiftada oo Gaaris asaga u weynaa. Markii gaalada naga xoog badiyeen waan cararnay, Kismaayo ageedaan tagnay, nabad baa la helay. 69-kii baan soo noqonnay. Duqa maadaama sawirkiisa uu yaallay station walba oo boliis ah, stationka Liboy, kii Dhaadhaab, kii Balambala oo la doonaya, nabaddan dhacday waxay ku sugan tahay iyo wax run inay tahay annaga maan ogeyn. Duqe annaga gedigaasuu nagu soo dhaafay, xuduudku soo gudbay, Libooyuu imaaday. Berigaa waxaa jiri jiray 2 shilin oo isku taallo. Idinka mayna soo gaarin baan u malayn. Duqay, idinka ma soo gaarteen 2 shilin oo isku taallo? Duqi 2 shilin oo isku taalla wuxuu u geeyey nin wadaad oo Cawlaan oo Libooyo joogo. Wuxuu yidhi, "Khalwo inaad ii gashaan rabaa. Nabad baa la sheegay, gaaladana khoof baan ka qabaa, wax lagala kulmay ma sheegi kari. Waxaan rabaa inaad bal Ilaahayna ii barido, khalwana ii gasho, Bal inuu meeshan Ilaahay aan ku socono na badbaadiyey. Duqii wax yar markay joogto khabar buu ku celiyey. Khabarkuu ku celiyey mid mucjiso la mid ee buu ahaa. Wuxuu ku yidhi, meesha nabad baad kala kulmi, dowladdana way ku soo dhawayni, adigana dowlad shaqo dheef yar baad ka heli doontaa dowladda. Aabbahay dowladda marka dambe chief ka noqday, laakiin wiilashaada midka labaad dowladdan darajo weyn uu ka heli doonaa, maal badan uu ka heli doonaa. Oo 49 sano la soo dhaafay. Duqu wuxuu u sheegay maanta la jooga, annaka Ilaahay baa og wixii horta dhici doona berri, laakiin duqa Ilaahay baa wax tusay un. Marka dowladdii idink horta aad u khalwaysan, wixii Ilaahay keli ogaanay Ilaahay idin tusay. Maanta waxaa idinla siman aad ka faa'iidaysatiin un, waxaad ka qaadan kartiin ma lehe. Annaga maan ogeyn. Marka aniga waxaan u malaynay lix ama toddobaan jiray. Adduunka wax soo socdana berri hataa lama garanayo. Nimankan hadda 2022 iyo ninkan 10 sana ha la siiyo, wixii Ilaahay ii qoray berri Ilaahay baa og. Laakiin dadkan inaan la istusin oo waxaan jirin aan la tusin oo aan ogaano walaal inaan nahnay, dowladdanna mid noo dhexaysa inay tahay, mar walboo la joogana ruuxoo uu madax uu ka noqon karo, inayna fiican tahay inuu dadka loo hagar baxo. Ana waxaa idinka ballan qaadi maalkiina inaan idinka xadin oo ma baahni. Wixii khibrad Ilaahay i siiyey inaan idinka xasdin oo waxaan idinku qaban karaa idinku qabto. Ninnana inaan dulmin. Siyaasi markii la gaaro 100 baa soo bixi doontaa. Waxay sheegi jireen waa la beentay, ilaa wax kaloo bay la imaan doonaan. Laakiin ninka Ilaahay wax u qoran baa. Laakiin hadda waqtiga la joogo waxaa weeye waqtigii dowladdan ay dadweynaha wax u qaban lahayd. Annaka dhibaatooyin badan baan qabnaa. Dhibaatooyinkan inaan ka hor tagno oo 5-tan sano ama 4-tan sano dhiman dhibaatooyinka noogu badan inaan ka baxno, insha Allah waan ku tala jirnaa. Dhaqaale yar baan helnaa, dhaqaale yar baan haynaa. Waxaan ku tala jirnaa inaan dhaqaalaha iyada ee meeshaan ugu malaynayno inuu maciishada dadku wax ka bedeli karo inaan gelino. Sanadkana sidaan lii sheegay waxaan gelinaynaa biya. Dhibkeena ugu weyn biyuu ahaa. Sanadka soo socdo bisha toddobaad ninkii naftiisa Ilaahay ku simo, waxaan ku tala jirnaa magaaladan ama countydan inay meel biyo u dhibaataysan inay jirin, waana gaari karnaa insha Allah. Deginkan Dhadhaab waxaa laga qori doona, waxaa laga qodi haddii Ilaahay yidhaahdo sagaal ceel oo cusuban: Weeldoni, Buula Kheer, Buula Nyanya, Labasiigaale, Weelxaar, Bog Yar, Madaxgesi, Banaaney Qooqaar iyo Dheertu. Sagaalka ceel oo cusuban baa la qodi haddii Ilaahay nafteena ku simo. Nasiib darrada waxaa weeyo, inkastoo biyihii aan ballaarinayna sida lagu heli lahaa, ilaa maamulka biyaheenna wuu xun yahay. Biyaha waxay u baahan yihiin injinka hadduu halaaba in la hagaajiyo, in lagu daro, maxay ahayd, saliid in la helo oo diesel la helo oo injinka nooleeyo. Intii ayada ahayd tala ma hayno. Meelihii badi waxaa iska haystaan dad uun ayagoo dantooda u shaqaysanayaan oo dadka wax ka guraan, lacagtana meel aan gelinaynin. Waxaan rabaa komitiyaal shaqaynayaan ama hay'ado shaqaynayaan ama kamniye shaqaynayaan oo dadka dhaqaalaha biyaha markii loo geliyo 100 100 shilin haddaan bixino, wax walba way noo qaban kartaa. Maamulkana wax ka bedela, laakiin biyo inaan wax ka gaarno yaan rabnaa haddii Ilaahay yidhaha. Sanadka kalena lacagteenna meeshaan ugu malaynayna maciishadeenna wax ka bedeli karto umaan gelinaynaa. Waxaa laga hadlay arrintii waddooyinka. Waddooyinka sheekadooda inaan sii qaadan ma rabin ilaa wax uu ka dhacayo oo la arkayo. Ilaa Jumcada soo socota, Jumcada ku xigtee taariikh 16, arrinta waddooyinkan waxaa idinkala soo hadli doonaa waddankan aan waddankan ahayn oo arrinta waddooyinkan ku saabsan. Oo waxaan ka sheegi doonaa bal meeshay gaartay. Dadkeenna ma aaminsano waxa iyada sheeg wax dhici kara inuu yahay.
Nooga yar gaabsayna taa wey, wax mar walba aad sheegto dadkana shaki ay ka qabaan, waxaa fiican in la sheega markuu dhaco. Taana markaan ku dhowaano waddanka kale ka soo haddana taariikh 16 haddii Ilaah yidhaahdo, insha Allah, hadduu nafteena Ilaahay ku sugo. Waxyaabahan kale ee bulshada waa kuwa aan ayakana ku tala jirno wixii tabartanada inaan ka qabano. Isbitaalada waa la sheegay, dhirta waa la sheegay. Annaka meeshan qaxooti yaa 30 sano nala deganaayeen, raalli baan ka nahnay intay joogaan oo dan ku khasabtay inay meeshan joogaan oo waddankoodu nabad ka heli. Waxaan garab oogu nahnay inay joogaan ayaga ilaa ay ka goosanaan inay noqdaan. Cagajuglaynta dowladda nationalka igu cagajuglaynta waa tu aan ka garab istaagayn oo ayaan xaggooda aan marayno. Dowladdaana kama way naga xoog badan tahay, way weyn tahay, laakiin dhulka annakaa le, dhulka la degan yahay annakaa iskale, dadkan waa walaalaanaga. Dhib baa keenay, dhibkaa intuu ka dhammaanayo annaka in la taabto ama lagu qasbo in xoog lagu raro. Waan ogahay dadka waa la argagixi, gaariyaa imaani, xoog baan lagu gelini, xuduudkaan la geyni, waan la dili. Dowladda nationalka cagajuglaynta inay joojiso, ilaa hadday soo noqotana annaka dadka qaxootigan garab u nahay. Laakiin dadka badan ee meeshan isku imaaday waad ogtihiin, dhirtii dhib badan baa ka imaaday. Qolooyinka UN waan kala hadlaynaa, hay'adaha waan kala hadlaynaa, bal dhulkanaytuu baaba'ay ee dhibaatada badan ka imaatay sidii laga hortegi lahaa. Midda kale waxaa weeye xuduudkan annakii Soomaaliya noo dhexeeyo. Xuduudkaas dowladda Kenya waxay ku dhihi wuu xiran yahay. Xuduudkaa hal saac weligii ma xirmin. Annakana khasaaraan ku qabnaa, ayagana khasaaray ku qabaan. Waxaa fiicnaan lahayd inaan iskaashano oo xuduudkaa la furo oo la nadaamiyo oo wax si rasmi official u furan inuu noqdo. Maanta asagoo rasmi ahayn buu furan yahay. Taana MP-ga garab aan ugu noqonaynaa. Dowladda waan la hadalnay, hadalkan waan kusii wadaynaa, inta xal laga gaarana hadalkanaga ma daynayno. Midda labaad waxaa weeye xuduudka annaka iyo noo dhexeeya Booran iyo annaka iyo Wajeer noo dhexeeya. Arrintan wax badan baan ka wada hadalnay, waan goodinay, wax baan sheeganay, ilaa dilkii inuu daba dhammaado uu diiday. Waxaan u malaynaa waktigan hadda waxaa loo baahan yahay tillaaba, hadal waxba ma taraayo. Badi dhibkeenna wuxuu ka imaadaa dowladda nationalka oo annaga xuduudkeenna meesha uu yahay aana tusin. Xuduudkeenna 100 sana annaka iyo Wajeer, annaka iyo Booran wuu cad yahay, waa la garani. Annagan raalli waxaan ka nahay xuduudka meesha uu maro inaan aqbalno, laakiin taa ma aha meel aan ka guurayno oo maanta aan deganna ma jirto. Haddii Ceeldheere xuduudkeenna uu yahay saan ku degannahay, sidaan baan ku degananay. Wixii Booran oo nala degan uu nala deganaanay. Haddii ay noqoto Isiolo ka mid noqotana, annaka waan deganaanaynaa, kuureenna waan ka ridaynaa, chiefkeenna wuu joogi, wax iska bedel ma jirto. Laakiin dowladda national waxaan rabaa fidmadan xuduudkan intuu maraa, annaka dhul la'aanna ma hayse, inay ka baxdo oo xuduudka meelu yahay na tuso. Dadkan dulanka wada ee maalin walba soo duulina waa inay ogaadaan maanta mid hala dilo, laba hala dilo, meel loo guuri iyo meel loo socdo ma jirto. Dowlad baan ula tegaynaa, madaxda Isiolo waan arkaynaa, dilkan inuu daba dhammaadaan ku talagelaynaa insha Allah. Wixii xaqayna inaa diyaar baan unahay inaan u istaagno. Marka walaalayaal, intaasaa idinkaga tegaynaa, waana soo noqon doonaa. Sida la imaanaya nafaas lagu wada hadal lama helo. Waxaan rabnaa inaan imaano oon barino oon sheekaysano oo wixii jira aan ogaano, nin walbana nafaas u helo. Ilaa taas waan usoo noqon doonaa. Intaa ka hore waa mahadsantiin. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.